Aragtida bulshada reer Somaliland ay ka qabto arrimaha doorashooyinka iyo hadalhaynta ugu badan oo dadku ay leeyihiin isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelkaas oo markii aan bulshada codbixiyayaasha ah ee shacabka reer Somaliland aan aad iyo aad ugu dhex wareegaalaystay, waxaa runtii aad la isu weydiinayaa maxaa isbeddelaya. Markay dadku qiimayn ku sameeyeen labada xisbi ee tartan ahaan aad mooddo inay labaduba mid walba isu haysto inuu isagu soo baxayo, waa Kulmiye iyo Waddaniye, ayaa dadku waxay isweydiiyeen inay labadaba u arkaan laba Kulmiye oo tartamaya ama Kulmiye oo laba uun isu qaybiyey. Isbeddelkana waxaa loo baahan yahay wejiyo cusub, waxaa loo baahan yahay siyaasad cusub, waxaa loo baahan yahay mas'uuliyiin cusub haddii la rabo isbeddel oo xukuumaddii markii hore jirtay la saluugay. Laakiin dadki waxay leeyihiin inta kooxda dhinacan joogtaa waa kooxdii uun Waddani ku magacaaban, laakiin ah kooxdii xisbiga Kulmiye ee xilalka ka weyday, isla markaana uun dhinacan u wareegtay. Waxay doonayaanna ay tahay uun xilalkii ay xaggan ka waayeen inay xaggan uun ka helaan, dabeetana isla Kulmiya uun oo magac kala sitaa uu haddana halkii imanaya. Wax isbeddelahoo laga fili karo oo maadaama ay yihiin mas'uuliyiin xilal hore soo wada qabtay dhammaantood, la soo wada tijaabiyey dhammaantood, waxqabadkooda iyo waxqabad la'aantoodaba hore loo soo arkay, shacabku waxay u arkaan inaanay ahayn wax isbeddela oo la odhan karo siyaasaddii Somaliland ayuu wax ka beddelayaa. Weliba qaarkood waxay u arkaan lugooyo iyo hagardaamo ay intay xilalka ka maqnaayeen ay shacabka reer Somaliland ka raysteen, isla markaana aanay isbeddel kii ka xun mooyaane inay midkii ka wanaagsan keeni karaan aan marnaba wax rajaa laga qabin. Shacabku wuxuu isku raacsan yahay haddii isbeddel la doonayo laba Kulmiyo oo tartamaya in meeshaba laga saaro oo xisbiga UCID iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe marka la tijaabiyo ayaa shacabka inta ay isbeddelku dhab ka tahay ay iyagu fikirkooda kugula wadaagayaan. Laakiin bulshadu inteeda badan waxay isweydiinaysaa oo ka caajistay isbeddelku inaanu ahayn wax macno ahoo laba Kulmiye oo laba baarto kala jabo, Kulmiye xilal helay oo xilalkiisa adkaysanaya iyo Kulmiye xilal waayey oo doonaya meel kale oo xilal ka helo, inay labadaasi iminka ay tartamayaan ayaa bulshadu aaminsan tahay. Sidaa darteedna waxay in badan iminka ku fekerayaan inaanay wakhtiba iskaga luminin coday bixiyaan iyo tart iyo maxaa la yidhahda ciday u kaambeyn garayaan ama u ololeeyaan toonna, maadaama aanay u muuqanin isbeddel labada Kulmiye ee isbeddelaya wax macnuu soo kordhinaya. Weliba ay xoogga saarayaan in kuwo badanoo iminka dhinacan jooga ay yihiin mas'uuliyiin hore loogu khasaaray oo weliba maxaa la yidhaha soo noqodkooda aan cid jeclaysanaysa aanay jirin. Waxay leeyihiin haddii isbeddel la doonayo aan Faysal Cali Waraabe iyo xisbiga UCID markan tijaabina ayaa bulshada inteeda badani ay aad iyo aad u jeceshahay. Waxaa kaloo bulshada aad isu weydiinaysaa, tartan baa dhacaya, cod baa la dhiiban doonaa, codkaasaa lagu kala adkaan doonaa. Dadku waxay aad iyo aad isu weydiinayaan dhin dad badan oo mararka qaar hadallada ka soo baxaya ay tahay haddii aanu guulaysan weyno ama haddii Cirro madaxweyne noqon waayo ama haddii Waddani soo bixi waayo waxbaa dhacaya. Arrinkaa aad iyo aad baa bulshadu ay su'aal isaga weydiinaysaa. Waxay leeyihiin haddii ayba tahay khasab in ay dadka qaar aaminsan yihiin in khasab kursigan uu nin hebel la yidhaha ku korayo, maxaynu doorashada ku falaynaa? Ninka hebel la yidhaahdaa muu qoryahan iminka sheegayo, taageerayaasha sheegayaan ay leeyihin hub baanu soo qaadana ama khasab baan meesha ku qabsanayna, may right now madaxtooyada Muuse ugu tagaanoo khasab kaga soo saaraan iyana khasab ka fadhiistaan. Haddiiba aanay kolleyba wax doorasho la yidhaahdo ay ku qanacsan yihiin oo hadday helaanna macnaha ayna iimaankooda ku qabayn, hadday waayaan aanay ku iimaansanin, haddaanay kolleyba habi ku ahayn, maxaa wakhti loo luminayaa? Maxaa doorasho loo gelayaa? Maxaa la yidhaha kharash nooga baxaya? May haddaba qoryahay sheegaya intay qaataan ayar dhegta ka soo jeedaan Muuse Biixi oo dabeetana fadhiistaan baa dad badan isweydiinaya. Su'aashaasi waa su'aal aad iyo aad u taagan, waa su'aal bulshada reer Somaliland ay runtii u arkaan In ay tahay arrimaha ka soo yeedhaya qaar ka mida taageerayaasha Waddani ay maalin walba la soo taagan yihiin, haddii Cirro madaxweyne noqon waayo khasab buu ku noqonaya ama waxbaa dhacaya, ay la soo taagan yihiin, in ay waxay doorasho uga baahan yihiin baana jirin, oo wax doorasho laysugu mashquuliyo iyo wax dadkuyuu u galo iyo wax bulshada rayidkaa bacd loo istaajiyo midna aana jirine, ninkii qori caaradii wax ku doonayo dee iminkaba Muuse Biixi qori caaradii kaga soo saar ay dadku taagayeen. Markaa waxaan leenahay bulshada dhegahooda waa lagu badiyey. Shacabka reer Somalilandna inay si xoroo xalaala doorasho ugu dareeraan bay diyaaru yihiin. Doorashadaana ninkii Ilaahay u qoraa ee codkiisu bataa inuu ku soo baxay diyaaru yihiin. Dadka waxaa ka shaqaynaya ee maalin walba baraha bulshada la taagan hebel baa khasab ku soo baxaya, waxaan leenahay ka waantooba. Haddaa ka waantoobi weydaan oo walaalayaal aada dhegaha bulshada waxaanaa ku ridaysaan ka dayn weydaan, iminkaba yaan waqti idinka luminay, right now ku dhaqaaqa. Waxyaabaa aad leedihiin, hubbaa halka noo yaalla, qoryaa halka noo yaalla, khasab baan meesha ku qabsanaynaa, khasab baan cid kaga soo dareerinaynaa. Dee haddaba ummadda yaan bacdna la istaajinin, kuyuuyanayay gelin, maxaa la yidhaahdaa, doorashana yaan lacag inagaga bixin. Ninkii khasab meesha ku qabsanayo haddaba qabso. Aan ahayn doorashaa la gelayaa ama waad ku soo bixi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baad kii ku oggolaa iyo kii ku diidanaaba u noqon, ama waxaad noqon nin khasab wax ku doonayo oo dee cid gaara, maxaa la yidhaha, markaa madaxweyne u noqonayo oo isagii ciddii gaarkaydu madaxweynaha la doonaya ay khasab wax ku doonayaan. Hadday sidaa tahay, shacabku waxay aaminsan yihiin hadda khasab ku qabsada, inta aan idin ogolayna khasab hadhow ku addoonsada oo ku haysta ayaa dadku ayaa shacabku taagan yahay. Aan ahayn bulshadaasi si xora bay rabtaa inay ugu dareerto doorasho. Bulshadaasi si xora bay rabtaa inay codkeeda u bixiso. Bulshadaasi waxay doonaysaa inay qofka ay doonayaan si xoroo xalaala u doortaan, kii Alla u qoraana oo halkaa madaxweyne u noqdo, kii doortay iyo kii aan dooraninba. Laakiin waxyaabaha qaar iyo facaa'ilka qaar runtii aad iminka social media ku arkayso ama aad arkayso, maxaa la yidhahdaa, dad arrimahan sii kala fogeynaya. Wakhti wanaagsan oo xasaasiyaynu taagannahay, wakhti doorasho isbeddel baynu taagannahay, wakhti qofka shacabka reer Somaliland inuu ku xisaabtamo cidduu doonaya inuu doorto, cidduu doonayana cidda aanu doonayna aanu dooranin baynu taagannahay. Codkuna khasab maaha, qof waliba qof buu doonayaa inuu doorto. Kii uu doortay hadduu soo bixi waayana habi buu ku noqonayaa inuu halkaa ka baxo oo kii kale la doortay ee ka codbatay uu madaxweyne u noqdo. Shacabka dhegahooda waxaan leenahay, walaalayaal, taageerayaasha qaar saa hadlayow ee maalin walba halkaa la soo taagan qoryihiinna diyaarsada, ee maalin walba halkaa la soo taagan hubkiina la diyaarsada, war walaalayaal, ka daaya dhegaha bulshada shacabka reer Somaliland. Waxyaabaha aan qofka aad rabtaan inaad u ololeysaan ama doorataan aan danta u ahayn, shacabka dhegahoodana aan danta u ahayn, ka daaya. Aan ahayn qoryaha laftooda hadda qaata, khasab ku qabsada, khasab meeshan ku haysta, ciddii idin ogolla khasab ku maamula. Haddii kale dhagaha ummaddaa wasakhaynaysaan, ka daaya. Aad iyo aad bay bulshadu iminka isu weydiinaysaa isbeddelkaynu u baahannahay waa maxay? Runtii su'aasha ugu badanee dadka ku dhex wareegtaana waxa weeyaan, waa maxay isbeddelkaynu u baahannahay? Wax allaalaya waxay ku kala duwan yihiin labada kooxood ma jirto. Waa koox u hamuun qabta inay hoggaan ka timaaddo oo, maxaa la yidhaha, khasab ku timaaddo oo Kulmiye xilal ka weyday, oo aad aragtaan saacad walba saacadda ka sii dambaysa mid rajo qabay biraa lagu magacaabi, biraa lagu magacaabi, rajo ka qabay baa sii baxaya oo ay u haysta inuu dhinacan ay ka soo dhowaatay. Wax allaale wax isbeddelaya oo aan ahayn laba kooxoodoo kooxina xil haysay, kooxina, maxaa la yidhaha, xil weyday aan ahayn. Intaa halkaa maraysana haddii maanta la wada magacaabo aad arkaysa iyagoo Kulmiye ah ayaa bulshadu ay ku dhex lunsan tahay. Isbeddelka ugu weyn ee waxtarka leh ee la is odhan karo waxbaa isbedelay waa iyadoo xisbiga u cidda doorto, guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo musharax Faysal Cali Waraabena la doorto. Taasaan u arag bulshada reer Somaliland maanta ay isbeddel u aragtaa. Intaa wixii ka duwan wax allaale wax isbeddelaya ma jirto. Waxay leeyihiin haddii kolliba kooxdii halkan aan markii hore xilalka laga didiyey ee waxqabadkooda aanu soo aragnay, ee waxboobkooda aanu soo aragnay, ee waxyeelladooda aanu soo aragnay, ee hagardaamadooda aanu soo aragnay, hadday yihiin kuwani waxay noo tarayaan ma jirta, ha iska maqnaadaan, kuwa joogaaba ha iska joogaan ay shacabku taagayeen. Haddaysan doonayna, haddaynu se doonayna inaynu isbeddel helno, waa inaynu xisbi cusub, hoggaan cusub, wejiye cusub doorannaa ayaa shacabku taagaya. Annaguna mar walba haddaanu shacabka nahay waxaan leenahay isbeddelkaa u baahan tihiin isbeddel macna samaynaya ha ahaado. Haddii kale dee Dee kooxi koox xilal weyday waxay maxaa la yidhaha koox xilal haysa duulaan ugu ahaato ay wada xildoon u noqotaa. Wax isbeddeloo idiin soo socda iyo wax macno ay samaynaysaa midna ma jirtee. Dee kooxda hore iskala qabsateen baaba laydiin qaatay malaa inay idiin joogtaan oo shacabka leenahay. Haddii ay isbeddel doonaysaan oo wejiye cusub doonaysaan oo hoggaan cusub doonaysaan oo bal innaba in wax isbeddelaan aad doonaysaan, Faysal Cali Waraabe, musharax Faysal Cali Waraabe doorta. Taasna aan ra'yigayga iyo fikirkayga u arka waa haddii isbeddel doon leeyahay. Haddii kalena labadan kooxood waa laba kooxood oo isku murugsan, waxay ku kala duwan yihiin aanay jirin, waxay yihiin aynu soo wada aragnay. Xaggan joogo xilal ka waayey, xaggan u wareegay, wax allaale wax isbeddel ka soo muuqdaa ma jiro. Waana runtii fikirka ugu weyn ee bulshada dhex wareegaalisanaya. Daawadayaal, mawduucayga maanta ayaa ku saabsanaa bulshada oo ku wareersan waa maxay isbeddelkeenu doonaynaa, isbeddelkiina uu aakhirkii soo fadhiistay laba kooxood oo kooxina ay xilalka joogto oo xejisanayso, kooxna ay xilalkii weydo xilal doon tahay, oo xilkii ay Kulmiye ka raajicinaysay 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 ee markii saacadii ugu dambeeyey laysla gaadhay ay waayeen, ay is yidhaahdeen uun idinkoo magac kala sita uun oo magacii Kulmiye ka guuray oo magac kala sita dabeetana xilalkii kaalaya. Laakiin waa isla Kulmiye, waa isla iyagii, waa isla kooxdii aynu maxaa la yidhahdaa aad is doonayseen inaad beddeshaan ayuunbaa magac kale idiin soo qaadatay. Wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Ninkii isbeddel doonayow, guddoomiye Faysal Cali Xuseen dooro, waa ninkii isbeddel doonayo. Aan ahayn wax allaale waxay labada kooxood isugu keen beddelayso aan xilkii oo ay la kala wareegeen ahayn, oo isla magacii iyo isla aragtidii iyo isla fikirkii iyo weliba qaar badan oo bulshada reer Somaliland karaahiyeysatay oo ay lahayn ilaahow mar uun dadka noocan ahi inaanay awoodda dalka gacanta ku qabanin ka ilaali, ay qaarkood ka mid yihiin. Waxaan taagannahay Somaliland danteedu maanta waxa weeyaan isbeddelkay doonaysa inay si dhaba u raadiso, aan ahayn madaxweynaha joogaha loo daayo. Markaan aad iyo aad u dhex galay bulshada, markaan shacabka aragtidooda baadhay, markaan fikirkooda eegay, waxay ku soo ururtay haddaynu isbeddel doonayno aynu xisbiga UCID ku tijaabinno doorkan, aan ahayn kuwa jooga haynoo joogaan.